Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh, asturka ummadda ceebtooda la asturo, qof aan ceeb lahayn ma jiro. Haddii aad dadka ceebtooda daba gasho oo aad fadho, Ilaahay ceebtaaduu dabagelayaa. Markaasaa nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam, xitaa haddii aad aqalkaaga gudihiisa ku jirto oo albaabadii daaqaduhu kuu xidhan yihiin, Ilahay waa ku fadeexadaynaya subxaana wa tacaala. Ilaa hadduu ku dabagalo oo rabo inuu ceebtaada bannaanka soo dhigo, yaa kaa celin kara? Cid kaa celin kartaa ma jirto. Haddaad dadka ceebahooda dabagasho, Ilaahay ceebtaadu bannaanka keenaya, markaasuu ku fadeexadaynaya adiga. Wuxuu nebigu odhan jiray: waman satara musliman, qofka qof muslima ceebtiisa astura, satarahu Allahu fi dunya waalaakhira, Ilaahay addunya aakhira waa astura. Dadkeenna qaarkood waxaad arkaysaa wuxuu odhanaya: hebel ninka la yidhaahdo, inta ceeboodoo aan ka hayo, inta ceebeedoo ninka aan ka hayo, war ha iga hadal siinina buu ku odhanaya. Maxaan ceeb ka hayaa ninka? Ma wada.